Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno la socda ayaa maanta waxa ay kormeereen deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen ee magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Kadib markii shalay lagu guulaystay in la kala qaado maleeshiyaadkii ku dagaalamay magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa kormeer ku tegay goobihii la dejiyey maleeshiyaadkii iska soo horjeeday. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga oo ay la socdeen wasiirka batroolka, wasiira dowlaha madaxtooyada, xubno ka tirsan baarlamaanka, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Waxaana ay soo indhaindheeyeen qaabka loo dejiyey maleeshiyaadka iyo sida ay u aqbaleen labada dhinac. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kormeerka wasiira dowlaha madaxtooyada Mahad Salaad.
Ilaahay mahad iskale, maantay sidii ballantu ay ahaydba wafdigii wasiirada iyo taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha ciidamada AMISOM ka koobnaa ayaa waxay u ambabaxeen maanta inay tagaan deegaanadii lagu ballamay ciidamada in la kala geeyo oo kormeer ay kusoo sameeyaan. Waxaan tagnay laba barood oo magaalada 5 kilomitir u jirta oo lagu ballamay ciidamada in la kala geeyo. Labadii baroodba dadkii mas-uuliyiinta ahay oo joogay iyo ciidamadaba waan kula soo hadalnay. Waa ku dhiirigelinay nabadgelyadu muhiimadda ay leedahay iyo sida ay dan ugu tahay dadkan reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan reer Beledweyne. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatee. Maantay waxaa uun aad iyo aad wax loogu farxo ahaa ballantii la qaaday ee ahayd in ciidamada la kala qaado, xabad joojino ay timaado, bara la cayumana ciidamadu ay kala tagaan, inay si saxa u hirgasho. Arrin aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd. Waa rajaynaynaa insha Allahu dhibaato intii ku filan dadkan waa gaartay inaan wax kale loo celinin. Dhibaatadii iyo mushkiladii ka dhacday meeshaasna intaas ay kusoo ilaato. Waxyaabaha dhimanna insha Allah wadahadal ayaa lagu xalli doonaa. Labada dhinacba markaan u tagnay tabashooyin ay noo soo gudbinayaan, waan u sheegnay tabashooyinkaas inaan dib ula laaban doono dowladda federaalka Soomaaliya. Inta meeshaan aan joognana wixii wax ka qabad leh insha Allah waxaan isku dayi doonaa mas-uuliyiinta dowladda meeshaan jooga waxay aan ka qaban karna inaan ka qabanno. Dadkaanu nabaday u baahan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin, kala dambeynay u baahan yihiin. Waan rajaynaynaa mushkiladdaas intaas inay kusoo ilaato. Dadka reer Beledweynena waxaan ugu bishaaraynaynaa in dariiqii nabadda la qaaday.
Wasiirka amniga DFta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu kula dardaarmay in maleeshiyaadka aysan mar dambe xabad ka dhex ridin magaalada Beledweyne, islamarkaana laga shaqeeyo nabadda ka jirta gobolka.
Inaan dib u noqonno, odayaashii aan dib isugu noqonno, wada hadalno, heshiis rasmiyana meeshaasuu ka bilowday. Adinkana qorigaan aa wadataan qof baa lagu dilaa, naf baa lagu qaadaa, naf ma nooleeyo, cidna ma nooleeyo qorigan. Sidaasoo kale midka kaleeto kaa soo horjeedana saasuu qorigaas u wataa. Marka laba qofood laba nafaa meeshaas ku baaba'aysa. Qoryaha ha layska dhigo, nabaddana ha la raadiyo. Dagaalka lagula jiro Shabaab waa dagaal muqadas, naga dhan naga wada dhexeeyo, layska wada celiyo, taas waa mid. Laakiin qoriga inaad muwaadin kaleeto walaalkaa oo Soomaali ah oo islaama inaad kula dagaalantaan ma bannaano. Nabaddana qaata. Maanta wixii ka dambeeyana magaaladaas Beledweyne iyousan dagaal dambe xabad kale iyousan ka dhicin. Dardaarankan idinkula dardaarmaya waa intaas.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.